أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa salaada subax oo ah salaada ta ugu fadli badan shanta salaadood, innagoo garanayna qadarka iyo makaanada iyo sharafta ay salaaduhu Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ayaynu si gaara u xusi doonnaa salaada subax biidni illaahi tacaala iyo fadaa'ilka iyo dheeraadka iyo bishaarooyinka ku jira, innagoo uga jeedna inaynu isku dhiirigelinno, innagoo dareensan in lagu jiro amba uu bilow yahay xilligii qaboobaha ah, dadka qaarna laga yaabo inay hurdada sii macaansadaan. Salaada subax, walaalayaal, waa salaad aada u qiimo badan. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam tilmaamo gaara iyo bishaarooyin gaara uu u tilmaamay. Salaada subax, walaalayaal, waa salaada keliya ee aadaankeeda uu ku jiro "Alsalaatu khayru min annowm", salaadu waxay ka khayr badan tahay hurdada, iyadoo qofka mu'minkaa lagu boorinayo laguna baraarujinayo fadliga iyo jamaca salaada inuu soo xaadiro. Salaadu, walaalayaal, salaadan subax, inagoo wada ogsoon dhammaan salaaduhu fadli iyo dheeraad inay leeyihiin oo ay ugu filan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha qofka salaadiisa uu hor eegayo, oo shayga koowaade laga xisaabinaya ay tahay salaada. Salaadiisaasi hadday wanaagsanaatana camalkiisa kaloo dhani ay wanaagsanaanayaan, salaadiisu hadday ka xumaatana camalka kaloo dhan uu ka xumaanayo. Walaalayaal, ilaa 10 bishaaro oo salaada subax ay leedahay nebiguna uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ayaynu tilmaami doonaa. Bishaarada koowaad, salaada subax, walaalayaal, qofka ooge jamac ku tukada waxay u dhigan tahay oo ay u dhigmaysaa inuu yahay qof habeen oo dhan Ilaahay cibaado ugu taagnaa. Nebigaana calayhi asalaatu wasalaam taa tilmaamay. Cuthmaan bni Cafaan baa wuxuu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah." Qofka salaada cishaayi ku tukada jamac waxa uu ka dhigan yahay sidii qof habeenkii kala badh cibaado u taagnaa. Qofka salaada subax jamac ku tukadana waxa uu ka dhigan yahay sidii qof habeenkii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado ugu taagnaa. Salaada subax, walaalayaal, waxay ahayd salaad si gaara ay asxaabta iyo Nebi Maxamedba calayhi asalaatu wasalaam u daneeyaan. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu caadadiisa iyo dhaqankiisa waxaa ahayd in marka salaada subax laga baxo inuu asxaabtiisii iyo jamaciisa uu waxa weeyaan uu kormeeri jiray oo uu arrimahooda waraysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin la odhan jiray Sulaymaan ibnu Abi Xathma ayuu salaadii subax ka waayey. Kadibna wuu soo maray hooyadii buu soo maray, Shifaa la odhan jiray. Waxa uu ku yidhi: "Sulaymaan saaka maan arage, maxaa ku dhacay?" Waxay ku tidhi: "Habeenkii oo dhan buu cibaado u taagnaa, faghalabathu caynaah, indhihiisibaa haalib ka noqday oo waa uu hurdooda, waa uu seexday." Markaasuu Cumar uu ku yidhi kelmad aad u qiimo badan: "Laan ashhada salaata asubxi fii jamaaca axabu ilaya min an aquuma alleyla." Inaan habeenkii oo dhan cibaado u taagnaado oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad sunna aan ugu taagnaado waxaan ka jeclahay in aan salaada subax jamaca ku imaado. Yacni habeenkaa oo dhan uu taagnaa waxaa uga fadli badnayd inuu salaada subax uu jamaceeda u yimaado. Fadliga labaad iyo bishaarada labaad ee ay salaada subax ay leedahay, walaalayaal, qofku waxa uu ka helayaa nuur iyo iftiin maalinta qiyaamaha. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulunaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajid binnuuri attaami yowma alqiyaama. Nebi Maxamedow, waxaad ugu, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ugu bushaaraysaa almashaa'iin, kuwa in badan u soconaya habeenkii mugdiga masaajidada u soconaya, inay helayaan maalinta qiyaamaha nuur dhammaystiran. Kuwa u soo gudaaya ee u soo guuraynaya ee u soo soconaya in badan habeenkii masaajidada, oo ay habeenkii ka mid tahay salaada subax, waxaad ugu bushaaraysaa nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha. Waa fadli aada u qiimo badan oo qofka salaada subax jamaca ku ilaaliya uu helayo. Fadliga saddexaad, walaalayaal, iyo bishaarada saddexaad, salaada subax qofka jamac ku tukada waxa uu gelayaa maganta Ilaahay, waxa uu ka dhigan yahay qof Ilaahay ballan kula galay inuu ilaaliyo dimmada iyo ballanka Ilaahay iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa waa qof ku jira. Rasuulkaana tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man salla asubxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax ku tukada jamac waxa uu ku sugan yahay dimmada Ilaahay, maganta Ilaahay, ilaalinta Ilaahay ayuu ku sugan yahay. Yaanu Ilaahay magantiisa idinka doonin. Waa kii riwaayadda Muslim ee aan salaada jamaca aan sheegin ay tilmaamaysay. Walaalayaal, qofka fadliga afraad, qofka salaada subax jamaca ku ilaaliya, rasuulku wuxuu u ballan qaaday inuu jannada galaayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka muttafaqun calayhiga ah: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabqabow qofka tukada jannadii ayuu galay. Kaannamaa dakhalaha, sidii ay arrinkaasi tagtayba oo uu galayba ayuu rasuulku ka cabiray calayhi asalaatu wasalaam. Yacnii qofka labada qabqabow, waa salaada subax iyo salaada casar tukada, jamaca ku ilaaliya, jannadii buu galay buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin labadan salaadood maxaa si gaara fadliga loogu tilmaamay? Liannahumaa bacda nawm, waxay ka dambeeyaan hurda ayay ka dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi in hurdadii ay la tagto, kadibna uu jamacii ilaalin waayo oo uu ka tago, amba laga yaabaa hurdadaasi inay wakhti dheer ay ka qaadato. Sidaa daraaddeed buu rasuulku isagoo inagu dhiirigelinay inaynu ilaalino tilmaamaya labadaa qofka ilaaliya inuu jannadii galay. Fadliga shanaad, walaalayaal, qofka salaada subax ilaaliya ee jamaca iyo masaajidka ku ilaaliya amba wakhtigeeda ilaaliya, qofkaasi inay salaada subax u noqonayso xijaabun can innaar, naartay teed iyo xijaab uga noqonaysaa. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay: lan yalija annaara axadun sallaa qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, naar geli maaya buu rasuulku leeyahay oo waa laga fogaynayaa qofka tukada intaanay cadceeddu soo bixin oo salaada subax ah, iyo qofka tukada intaanay cadceeddu dhicin oo salaada casar ah. Waxaa laga dheeraynayaa naarta oo naar geli maayo buu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Fadliga lixaad, walaalayaal, iyo bishaarada lixaad, salaada subax si gaara buu Qur'aanku u tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay Qur'aanku in salaadaasi ay malaa'igtu goobjoog noqonayso oo ay soo xaadirayso. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aanka fajriga iyo salaada subax ee Qur'aanka la akhrinayo waxa weeyaan oog buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaada subax iyo Qur'aanka la akhrinayo kaana mashhuuda, mid goobjoog loo yahay buu ahaaday oo ay malaa'igtu soo xaadirayso. Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixa waa kii tilmaamayey: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar.
Wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajr, ثuma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii qaluu fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Waxay isku kiin cidhbinaysa oo isku kiin badbedelaysa malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintiiba rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay kulmayaan labada salaadood ee salaada subax iyo salaada casar. Kuwii habeenkii idin bariyey ee idinla joogay habeenkii ayaa kor noqonayo, xagga Ilaahay bay waxa weeye korayaan. Markaasuu Ilaahay weydiinayaa isagoo ugu aqoon badan oo addoomihiisa garanaya, addoomahaygii sideebaad kaga soo tagteen oo kaga timaadeen? Markaasay waxay leeyihiin taraknaahum wahum yusalluun, waxaanu ka nimid oo kaga soo tagnay iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum wahum yusalluun, waxaanan u nimid iyagoo tukanaya. Waxay ka warbixinayaan ciddii salaada subax jamaca ku soo tukatay masaajidaday timid ayay ka warbixinayaan. Ilaahay warkay u geynayaan wuxuu odhanayaa inay iyagoo tukanayana ay ka yimaadeen, iyagoo tukanayana ay u tageen. Fadligaa cidda yeelanaysaana waxa weeye waa cidda salaada subax xaadirta ee wakhtigeeda iyo jamceeda ilaalisa. Walaalayaal, fadliga toddobaad iyo bashaarada toddobaad ee ay leedahay salaada subax, rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, waa qofku inuu beri ka noqonayo amba uu ka magangelayo nifaaq iyo uurku gaalnimada, inuu qofku uu ka beri noqonayo oo uu baraa'a ka qaadanayo. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. Salaada iyadoo munaafiqiinta salaadahoo dhani ku culus yihiin oo idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, iyaga oo wahsanaya ay salaadaha u kacaan, haddana laba salaadood buu si gaara rasuulku u tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, waa salaada subax iyo salaada cishaa'i. Waa labada salaadood ee ugu culus buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam munaafiqiinta. Hadday ogaan lahaayeen waxa salaadaha ajar iyo fadli ku jira, waxay iman lahaayeen iyaga oo siqaaya amba guurguuranaya xanuun dartii, iyagoo xanuunsanaya ayay isa soo tiili lahaayeen oo iyagoon awoodin oo guurguuranaya iman lahaayeen buu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa salaada subax waxaa aad loo asxaabtii Nebi Maxamed ba calayhi asalaatu wasalaam ay dadkay eegi jireen. Qofka laga waayo salaada subax inuu masaajidka soo xaadiray waxaa lagu tuhmi jiray munaafiqnimo ayaa lagu tuhmi jiray. Waxa uu leeyahay Ubay ibnu Kacab, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida salaadii subax ayuuna tukiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ashahida fulaanu salaa, hebel salaadii ma soo xaadiray? Markaasaa lagu yidhi maya. Markaasaa waxaa la weydiiyey fa fulaan, fulaanna hebelna ma yimid? Markaasaa waxaa lagu yidhi maya rasuul Allah muu iman. Markaasuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, labadan salaadood ee subax iyo cishayow waa labada salaadood ee ugu adag munaafiqiinta. Hadday ogaan lahaayeenna iyagoo siqaaya oo gurguuranaya ayay iman lahaayeen buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ibnu Cumarna waxaa laga wariyey markaanu qofka ka weyno salaada subax iyo salaada cishaay asa'naa bihi adanna, malaha ayaan ka xumayn jirno, waxaan u malayn jirnay inuu kaasi uu yahay munaafiq inuu yahay. Sidaasaana asxaabta oran jireen jamaca cidda ka habsaanta ee gaar ahaan salaada subax waa cid munaafiq lagu tuhmayo mooye cid kale kamaanay habsaami jireen. Fadliga sideedaad walaalayaal ee salaada subax ay leedahay waxaa laga helaa nashaad iyo firfircooni, oo qofka salaada subax imaada wuxuu ka helayaa isagoo firfircoon oo jidhkiisu aad u firfircoon yahay, qalbigiisu yahay qalbi farxadaysan oo degan oo xasiloon ayuu salaadii subax qofka u imaada uu ka helayaa. Xagga qofka ka seexda ee salaada subax waxa weeyaan ay ka tagto isagoo hurda, isagoo wahsanaya oo waxa weeye kaslaan ah oo aad waxa weeyaan maalintan ay ka qasan tahay uu soo toosayo. Rasuulkaana tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaatha cuqad. Qofkiin marka uu seexdo shaydaanku saddex kuntimood buu halka qadaadka Uu kaga guntayaa buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna marka uu soo tooso ee uu Ilaahay xuso, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, uu soo tooso, hal guntimo ayaa furmaysa. Marka uu weysaystana guntintii labaad ayaa furmaysa. Marka uu salaadii subax tukadana tii saddexaad ayaa furmaysa. Faidaa huwa, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, nashiitan tayiba nafs, waaba wuxuu markaa uu noqonayaa qof firfircoon oo naftiisu ay wanaagsan tahay. Haddii kalena wuxuu noqonayaa khabiitha nafs, qof ay naftiisu xun tahay oo kaslaanoo wahsi iyo cajis la saaxiiba buu noqonayaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fadliga sagaalaad, walaalayaal, labada ragcadood ee ka horeysa salaada subax waxay ka fadli badan yihiin adduunka iyo daarihiisa iyo dahabkiisa iyo doolaarkiisaba. Labada ragcadood baa ka wanaagsan oo ka khayr badan, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ragcataa alfajr khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ay leedahay ee ka horeeya waxay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxaa dhex yaalla buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulkuna isagoo safar ku jira iyo isaga oo negiba marnaba kamuu tegin. Rasuulkuna wuxuu odhan jiray: lahumaa axabu ilaya min addunya jamiica, adduunka oo dhan waxaan ka jeclahay labada ragcadood. Waa sunnadii salaada subax ka waran ee ka horreysay. Bal ka waran faralkiina, ajar intee in leeg ayaa uu qofkaasi ku helayaa. Fadliga 10aad ee u dambeeya, walaalayaal, salaada subax qofka laasima ee ilaaliya waxa uu ku guulaysanayaa aragtida Ilaahay ayuu ku guulaysanayaa maalinta qiyaamaha. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum cayaana kama tarawna hada alqamr. Idinku maalinta qiyaamaha haddaad mu'miniintii tihiin, Rabbigiin si cayaana ayaad u arkaysaan sida dayaxa 15aadka oo kale xagga aragtida, oo isku cidhiidhi maysaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddii aad awoodaan inaan laydinkaga xoog badan oo aan laydinkaga badsan inaad ilaalisaan salaad ka horeysa intaanay cadceeddu soo bixin oo salaada subaxa, iyo salaada ka horeysa intaanay cadceeddu dhicin oo salaada casar ah sameeya, oo labadaa ilaaliya, aragti dheeraadaad helaysaane. Ahlulcilmiga qaar ka mid ah waxay tilmaameen in qolada salaada subax iyo salaada casar ilaaliya ee si gaara u ilaaliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arki doonaan gelin hore iyo geli dambaba. Wa hada huwa fadlun cadiim, waa fadli weyn, walaalayaal. Walaalayaal, salaadan subax iyo salaada casar rasuulku fadligaas uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Gaar ahaan salaada subax waa salaad aynu arkayno inuu yahay salaadaha ugu jamaca yar, sababtoo ah dadka in yar baa soo toosta. Waxaa laga yaabaa dad badan inay hurdadu ay la dheeraato, gaar ahaan xilligan qaboobaha, shaydaankuna de guntimihii uu ku adkeeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu nafteenna la xisaabtanno oo nafteenna waxa weeyaan ku carbinno inay salaada subax ay ilaaliso. Waayo haddaynu salaada subax ilaalin weyno, waxaa ugu horeeyaba qofkuu helaya waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoodo. Waxa uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida waxaan ku hamiyey buu yidhi in salaada inta lasii aqiimo kadibna kuwa guryahooda waxa weeyaan ku tukanaya in aan ku gubaba gurigooda. Waa kuwii jamaca soo xaadeen, gaar ahaan salaada subax buu rasuulku si gaara usii tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Waa jamacii aan waxa weeya lagu tukan. Bal qofka iska seexda ee aan sooba toosin iyagana ka warrama. Dadku intoo badan salaadaha kale way ilaaliyaan, laakiin salaadaha ugu yar darane hurdadu ay la dhaafto waa salaada subax. Waxaynala gudban, walaalayaal, inaynu ilaalino. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka salaada subax ka seexda inuu shaydaanku dhagaha kaga kaajaayo ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo wahsanaya inuu noqonayo. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam isagoo inoo digaya, maalintii la dheelmiyey ayaa waxa uu arkay nin madaxiisa lagu bushaaqinayo dhagax weyn. Kadibna waxa uu weydiiyey Jibriil, oo ninkaasi muxuu ahaa madaxa dhagax laga bushaaqinayo? Waxa uu Jibriil ku yidhi waa kii ka seexanayay salaada faralka. Qofka salaada faralka ka seexda ciqaabta iyo cadaabulqabriga ayuu mutaysanaya. Guntiyo gabagabadii, walaalayaal, waxay nala gudboon inaynu jadwalkeenna ku talagalno Salaada subax inaynu jamac iyo jamaaco aynu ku ilaalino. Xilligan qaboobahana qofka si gaara u sii ilaaliya fadli weyn iyo ajar weyn ayuu helaya, oo weysadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo darajaba kor ugu qaadaya. Qofka u soo guureeyana waa inagaa tilmaanayo, rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu nuurka dhammayska tiran uu helayo. Qofka ku tukada jamacana waa kaa rasuulku tilmaamayo maganta Ilaahay inuu gelayo. Marka waxaynala gudboon inaynu nafteenna ku carbinno, gaar ahaan dhallinyarta oo habeenkii intay soo jeedaan haddana laga yaabo inay subaxii salaada subax ay ka seexdaan. Waxaynu leenahay inaynu ilaalinno walaalayaal, oo waxyaabahay nagu saacidi kara waxaa ka mid ah habeenkii inaynu goororo seexanno. Qofka hurdadiisu ay culus tahay inuu alamka iyo baraarujiyaha inuu ku buuxsado, amba qof kici karo inuu waxa weeyaan iraado itoosi. Sidoo kale waxay nagu saacidi kara salaada subax in aynu markaynu seexanayno dikriga iyo xuska Ilaahay iyo weyso inaynu ku seexanno, waa waxyaabahay nagu saacidi kara walaalayaal. Sidoo kale mar walba waxay nagu saacidi karaa inuu qofku uu ku xisaabtamo inay naftuba ka bixi karto isagoo hurda. Bal qofka intuu salaadii subax uu ka seexday geerida u timid, weliba in yar baa baryahan lagu dhimanayaayo xumad baa soo baxday, dadka qaar dad badan ay ku dhinteen. Bal intaa salaadii subax aad ka seexatay kadibna aad waxa weeyaan markiiba ay naftu kaa baxday, maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegaysaa? Ugu dambayntii waxaan leenahay walaalayaal, qofka waxaa salaada subax inuu soo kaco ku saacidi kara waa inuu macsida iyo xumaanta uu iska ilaaliyo. Waayo qofku haddii uu macsi ku dhaco qalbigiisa ayaa madoobaanaya, way ku adkaanaysaa marka inuu cibaadadii uu dhadhan iyo macaan iyo inuu waxa weeyaan ku si isagoo nashid ah oo ku firfircoona jeclaysanayo inuu yimaado. Waayo macaasidu cibaadada qofka way ka fogaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu cibaadada inoo fudaydiyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba caabuda Ilaahay naga dhigo, salaadaha kuwa jamac ku ilaaliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo.